Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waana soo qaadan doona ay ku jiraan Arsenal oo marada laga riday, halkii koob ay madaxa ku degsan jireenna goor hore maanta laga reebay. Wax walba ku saabsan ciyaarta baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale wararka ugu dambeeya caawi ciyaaraha, beri derbiga udhexeeya Manchester United iyo Liverpool oo caawa ka sheekay doono. Arsenal weli way ku dhawaaqi kartaa goor dhow saxiixa ciyaartoyga lagu magacaabo Gaar. Weliba ciyaartoygu uu ku wargeliyay kooxda Sociedad inuu sanadkan uu Arsenal aadayo. Akhbaaraadka kulan eegi doona asxaabta. Kuwa channelka cusub subscribe-ka noo saaran, kuwa ugu jira share-ta inoogu daran si asxaabta kale barnaamijka u gaaro. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Galabtu Arsenal baan arkayo laga badinaya, 1 gool iyo eber baa looga badiyay Arsenal oo waxaa garaacday kooxda kubadda cagta Southampton. Wari ayaantan Southampton u baratay kooxda Arsenal, The Gunner aan gool iska dhaliyeen baa looga badiyay runtii, oo ninkii Gabriel ahaa ayaa iska dhaliya gool. Halkaa gool baana Arsenal looga badiyey oo koobkii ku madax degsan jireen waa laga reebay. Daqiiqadii 40aad buu Gabriel goolka iska dhaliyay. Arsenal wax lama imaan. Marka Arsenal ciyaarihii waa laga reebay. Marka halkii koob ay madax ku degsan jireenna maanta waa laga reebay. Mawda tartankan FA Cup waa kii Arsenal ku cimaamadan jirtay, laakiin sanadka kanu goor hore ayaaba Arsenal tartankii laga reebay. Marka runtii sanadkan madax degsi meelaha ma jiro. Ya waxaan u malaynaya sanadkan inaad zero koob bixi doontaan baan malaynaya reer Arsenal ow. Ya malaha waxaad leedihin Europa League qaadinaa, idinku waa lidinku daala mooyaane. Waxa weeyaan Ilahay war waa idin siiyey, wax qaado Ilahay idinka qaaday mooyaane. Marka waxay leeyihin hadda waar haddii kan laga reebo Arsenal maxaad ku taqaana? FA Cup waa ka daalnay ay ku leeyihin, Europa League qaadaynaa bris hay dhihin, laakiin Premier League ku darsanaya. Waa ku Arsenal wuxuu ku leeyahay hadda Premier League Europa League yaala ku leeyihin. Waan sugnaa Arsenal waxay sanadka kulmaysan doonto, laakiin in FA Cup kiini sanadka kanu gooraad ka hartan waxay ka dhigan tahay wallahi sanadkan zero cup waa lidinka yaaba inaad baxdaan. Haddaba ogow, Southampton maanta waxay reebtay kooxdii dhammeyd ee koobkan haysatay bay sanadka kanu reebeen oo ay bilowga wa reebeen. Midda kale, Arsenal waa kooxda tartankan jecel, waana kooxda tartankan ugu badan. 7dii sana ugu dambe FA Cupka Arsenal baa ku guuleystay afar jeer oo kamid. Waa sababta loo leeyahay Arsenal kan waa koobkeedii. Midda kale, 14 jeer bay koobkan u haystaan, waa in ka badan koox kastoo koobkan qaaday. Midda kale ogow, sanadkan koobka FA Cupka sanadkan waa ay ka hareen runtiio. Waxay iska dhigan tahay ciddu sanad kale waa laga yaabaa kolba inay soo laabtaan sanadka kanu Ilaha aruuri wax weeyaan koobkoodii meelo kalu sanadkan maraya. Midda kale, Arsenal afar own goal bay iska dhaleen xilli ciyaareedkan, taas oo ka badan dhammaan kooxaha kale Premier League. Ciddii goolkoodaba iyagaa iska dhalinaya, intay qof kale ka dhalin iyagaba goolkooda dhalinaya. Waa maantana Gabriel kala sheeg sheegay xataa gool buu iska dhaliyay. Arsenal waxa weeyaan waa Ilaahay xalkeeda ogyaaqay. Southampton inay koox koobka FA Cup haysata ay reebtana waxaa ugu dambeysay sanadii 1901dii, markaas Tottenham oo koobka haystay bay reebeen. Sanadkaas semifinal finalku bay gaareen Southampton, inkastoo Sheffield ay ka qaaday koobka. Marka waa kaayo Arsenal oo maanta koobkeedii ay ugu jeclayd laga reebay. Wararkana haddaan eegno caawa iyo ciyaaraha, waxaa kamid ah super computer wuxuu saadaal ka bixiyey sanadka kan cidda ku guuleysanaysa Premier League. Baryahan waa la is arkay, Liverpool xoogaa waa lagu dhegay ayaantan, Manchester waa wacdareynaysaa, City way soo laabanaysaa. Runtii super computer wuxuu yidhi saadaashiida ugu dambeeya qaata. Waa super computer sanad qaar waa wax la saadaa super computer, marka qaar uu saxaa, marka qaar uu ma asiibo, laakiin in badan sanadii ugu dambeeyey wuu xaqiijinayay kooxda Championska noqonaysa. Haddaba sanadkan wuxuu leeyahay super computer koobku waxaa qaadaya Manchester. Haye, maxaan ku darayaa? City baa qaadaysa ley sanadkan. Warar Manchester waxaa caroonin yaaqay moogtahay baryahan kowow ahayo. Haddaan dhahdo Premier League dhinac kalu maraya, waaba iska xanaaqayaaba. Ya wareer mucaarada ugu dulqaati ahe, waxaa laidinka baahan yahay baryaha mucaarad inaad dulqaad la timaadaan baa laidinka baahan yahay. Maxaa yahay Manchester oo hoggaan qabatay oo yacni koow haya sanadka kanu dulqaad u baahantihin. Waa ogtihiin waxa weya marka sanadkan almina xanaaq waaba idin hayaay, iska yaray xataa xanaaqa. Runtii waxaan umalaynaya sanadkan nimankaa meel u socdaan sanadkan United. Marka waxaan idin leeyahay mucaarad oo dulqaad badan baa laidinkaga baahan yahay. Ciddii sanadkan waa tartamayaan, hungur horyaal baa haya Manchester United, laakiin super computer wuxuu leeyahay horyaalkan waxaa qaadaysa uu leeyahay Man City, United labaad bay geli doontaa, Liverpool saddexaad bay geli doontaa, Tottenham afraad bay geli doontaa. Wuxuu leeyahay Arsenal sideed bay ku dhamaysanaysaa, Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa lixaad buu leeyahay. Marka super computer sidaa buu leeyahay. Waan arki doonaa, waxaan waa saadaal unba, laakiin horyaalku wuxuu noqon ku dhamaan karo cidna ma oga. Midda kale, Jamie Vardy qalin buu maraya oo isbuucyo ayuu maqnaanaya baa leeyahay ciyaaraha. Marka waxaa leeyahay Vardy qalin ayuu ku khasbay inuu qaato, qalin inuu mar ku khasban yahay. Taas waxay ka dhigan tahay Vardy inuu isbuucyo ka maqnaanayo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Taas waxay ka dhigan tahay nimankoo jabkooda, nimankoo farxadooda weeyaan. Man City De Bruyne baa ka dhaawacmay oo muhiim ahaa. Leicester oo tartamay sanadkan Jamie Vardy ugu miisanaa baa ka dhaawacmay. Liverpool oo khatar badnayd oo inu tartamayna balaayaa lagu asiibay, dhaawaca dhinacyada loo marsiiyey, waa la dhaawacay, gool ma dhalin karaan, goolashii dhan baa laga xirxiray, wax walbay samey wax ma qaban karaan. Marka kooxii dhamma United kusoo xigay, saddexdii kusoo xigtayba haddii balaayo lagu wada asiibay, wallahi Man United sanadkan waxa weeyaan horyaalka malaha xaggooda inuu socdo waa laga yaabi karaa. Waxay leeyihin geedka anigu sanadkan na doonayaa. Marka runtii Man United waxa weeyaan.
Sanadka karu malaha nasiibka waa xaggooda horyaal ku wada. Midda kale, John Terry ayaa boggiisa kusoo qoray sida ugu dabaaldegayo in toddobaadka Liverpool laga jabiyey unbeatenkii, waxaana uu ku faanayaa in isagu uu ka mid ahaa kooxdii Chelsea ee sameeyey 86da rikoor, waa 86da kulan unbeaten inay ku ahaadaan gurigooda Marso 2004-tii ilaa iyo October 2008-dii. Wuxuu leeyahay 40 jirka kanu, inkastoo hadda Aston Villa tababar ku-xigeen uu yahay, laakiin wuxuu kasoo mid ahaa ciyaartooygii kooxda Chelsea ayuu kasoo mid ahaa. Wuxuu leeyahay 86 kulan ayaan unbeaten ku hayn Bridge buu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay 4 sano ayaanan mataqaana na laga badin oo aan unbeaten ku hayn gurigeena uu leeyahay. Runtii waxaan umalaynaya rikoorka waxaan umalaynaya buu leeyahay weligii inaanu jibinayn baan umalaynaya buu leeyahay John Terry. Runtii aad buu ugu faraxsan yahay. Liverpool buu ku tarool garaynaya iyo marada karida. Wuxuu leeyahay walla rikoorkeena cid bini aadan oo gaari karta ma laha buu leeyahay. John Terry waa ninka Chelsea usoo ciyaaraya sanadii 1998 ilaa iyo 2017-dii, waana ninka 700 oo ciyaarood kooxdan Chelsea usoo ciyaaray buu ahaayo iyo 17 ciyaarood, waa 717 ninka usoo ciyaaray buu ahaa. Marka wuxuu ku mahadsanaya todobaadkan baraha bulshada, wuxuu ku faanay in rikoorkii ay sameeyeen waqtigiisii kooxda Chelsea inaanu cidna bini aadan jibin karin. Bruno Fernandes ayaa difaacay kooxda kubadda cagta Liverpool oo baryaha niyadjab weyn uu haysto, xataa dhaliyaashooda aan gool lalayn. Laakiin Bruno Fernandes wuxuu leeyahay war iska jira, Liverpool markasta waa Liverpool buu leeyahay. Ya nimanku ma way ciyaar fiican yihiin buu leeyahay, laakiin waqtigaa wareerinaya uu leeyahay. Macnaa ka hor ciyaarta maalinta beri habeen dambe labadan ciyaarayaan, waa ciyaarta ugu adag labadan. Horyaalka bareejay soo galeen, Man United ba horyaalka hogaaminaysa. Runtii Liverpool oo FA Cupka laga sii reebana waa le aan ooya albaabkii xira weeyaan. Haddaba laakiin Bruno Fernandes wuxuu difaacay ka hor ciyaarta Man United ay ka hor imaanayaan ciyaartoyga Liverpool ayuu difaacay. Wuxuu leeyahay ciyaartoyga Portugalka sida aan ka arkay Liverpool banooni xuma ciyaarayso, banooni fiican bay ciyaarayaan, laakiin inkastoo yani ka jaban tahay, laakiin sida ugu fiican banooni ciyaarayaan. Fernandes ayaana taageero u muujiyey Salah, Mane, Roberto Firmino. Wuxuu leeyahay marka qaar aad kooxdaada gool u dhalin, adiga pressure lagu saaray, waxaa leeyahay war kuwii xataa waa ka jaban tahay, gool ma dhaliyaan. Laakiin wuxuu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes in Liverpool ay banooniga lagu yaqaano ciyaarayso oo sidii la rabay ugu ciyaaraysa, laakiin banooniga waa loo macnaa waqtigaa wareerinayo uu leeyahay. Macnaha marka ciyaartoygu wuxuu ammaan Liverpool, wuxuu leeyahay war kuwaas naga ilaaliyo uu leeyahay, war habeen dambe kuwa kaa naga ilaaliyo buu leeyahay. Waa kaa. Midda kale, Liverpool inuu amar haysto waxaa ku dareemaysa mataqaanaa Liverpool 104 cross ayay tuureen afartii ciyaar ugu dambeeyey. Liverpool waa kuwa garbaha ka ciyaara, laakiin madaxa wax ku dhufanaya leeyahay aw Mane aw Salah, Firmino way ka jaban tahay baryaha kan. Liverpool oo gool Bruno ka dhalisay waxaa ugu dambeysay December 27-dii ayaa ugu dambeysay Liverpool oo gool ka dhalisay Premier League. Midda kale, 104 cross ayay sameeyeen afartaas ciyaarood ee lasoo dhaafay. Micnuhu nimankan amara haysto sanadka horyaalka laga qaadi rabo oo lagu wareerin rabo, waxa weeyaan wax walba sameey. War Maanow keen, Firmino yaalo, Saalax yaalo haddaad keento oo aad Liverpool yaalo keento, sanadka aad weerarsan tahay waxba ma keeni kartid. 104 cross la tuuray, ilaa hadda hal gool u dhalaya macnaha. Marka amara haysta cidii. Midda kale, Van Dijk waxaa la sheegay in Liverpool uu ugu muhiimsan yahay ninka la yihahdo Mohamed Salah. Waxaa le labada ciyaartoy heshiis ka saxiixdaan bay doonayaan. Xataa ninka Salah la yihahdo Barcelona iyo waxaa raadinaya Madrid baa raadinaya. Wuxuuna maalin Salah sheegay in mustaqbalkiisu go-aanta ugu jiro kooxda Liverpool, go-aankayga iskale uu leeyahay hadday heshiis ka saxiixanayaan haddii kale. Laakiin Liverpool waxay xoogga saarayaan baa leeyahay saxiixa Van Dijk. Waxay taas ku cadaynaysaa Maxamed Salah inuu ka muhiimsan yahay Van Dijk baa Liverpool ugu muhiimsan baa leeyahay. Marka Liverpool waxay doonaysaa marka hore inay heshiis la siixato Van Dijk, inay abaalmariyaan bay doonayaan, halka Maxamed Salah heshiis ka siixan lahaayeen. Macnuhu waxay Liverpool ay og tahay baa leeyahay in labada ciyaaryahan uu muhiimsan yahay ninka Van Dijk. Kadib ay Maxamed Salah aadi doonaan baa leeyahay, laakiin Liverpool ninka ugu horeeya ee heshiis ka siixan doonaan baa lagu leeyahay waa ninka Van Dijk. Marka Liverpool uma waalwaalanayso in Maxamed Salah heshiis ka siixdaan leeyahay, laakiin waxay u waalwaalanaya in Van Dijk ay cistaan. Waxay u arkaya ninkaas inuu nin muhiim yahay. Odegaard, dadka Arsenal uga qaba Odegaard, Odegaard goormu imaanaya bay leeyihin. Waar Odegaard waa idiin soo socdaa, gacalka iska boobina. Ninkii Odegaard ahaa weli wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu iska diiday baa inuu ku biiro kooxda Real Sociedad iyo Ajax, wuxuuna ka doortay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taas waxaa ku cadeynaya tababaraha Real Sociedad. Tababaraha Real Sociedad oo maanta hadlay wuxuu caddeeyey in ay Odegaard doonayeen inay soo ceshtaan oo amaah kale ay kusoo ceshtaan, laakiin wuxuu leeyahay markuu Odegaard nagu dhawa inuu nagu soo laabto, Arsenal baa kusoo biiray tartanka, Arteta baana soo wacay Odegaard, Odegaardna maskaxdiisa u bedelay buu leeyahay. Marka tababaraha Real Sociedad oo ninka kan isku fiicnaayeen kooxda sanadka hore maad ugu ciyaari ahayd, wuxuu xaqiijiyey in ninkan Arsenal aadayo. Wuxuu leeyahay anagu waan rabnay, wuu nagu soo biiri rabay xataa, laakiin Arteta telefoon ka soo wuxuu yidhi: "Waaryaa Odegaard, maxaa kugu dhacay nin horta, maxaa ma falan tahay?" Buu ku yidhi. Ya maxay tahay Real Sociedad? Real Sociedad maxay tahay waryahay? Shuqul gaal meel waa galadu baa lagu geenaya, Arsenal baa lagu geenaya. Markaasaad ilmo yar, waryahay, ilmo yar maxay qabanayaan? Dadkii weynaa koob ku wareersane, maxay ilmo yar ka doonaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Arsenal baan imaanaya. Sidii marka Arsenal ku socdaa. Marka tababaraha Sociedad baa xaqiijiyey in Odegaard iyagu uu diiday, uu Arsenal doortay. Wuxuu leeyahay waan ku dhaweyn, laakiin Arteta soo baxay, soo wacay, maskaxdiisina uu bedelay. Marka ninka xaggaa uu maraya, laakiin Zidane waxaa lagu eedeynaya inuu luminayo maalin kasta cayaartoygii uu da-yaraa ee mustaqbalka Madrid inuu luminayo. Waxaa la leeyahay joogitaanka Madrid ee Real Waxaa leeyahay waxay musiibo ku tahay da-yarkii ugu ficnaa kooxda ee xirfadda lahaa ayuu maalin kasta luminaya. Odegaard waa nin kaloo muhiima oo Zidane uu luminayo. Intaanu Madrid kusoo laaban ninkan xagaaga lasoo dhaafay wacdan uu ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Sociedad, laakiin markuu soo ceshtay haddana boos baanu siinin. Waxaa leeyahay ninkan musiibo ku yahay ilmihii yaraad, xidigihii mustaqbalka ay Madrid sidan u kala fasaxaya. War wuxuu fasaxay Theo Hernandez buu fasaxay oo dambeed inaba aanu caadihayn. Marcos Llorente uu Atletico Madrid siiyo, Anfield kusoo garaac Liverpool. Alvaro Morata ayuu racdeeyey. Sergio Reguilon had dambeed bidix cajiib ah oo Tottenham jooga ayuu racdeeyey. Achraf Hakimi ayuu saaray. Oscar Rodriguez buu saaray. Hadda Kubo, Ceballos, Ibrahim Diaz, waa Joseph Vallejo iyo Moyalal iyo wixii dhanaan waa wada fasaxay. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu dhibaato ku yahay mustaqbal kooxda Madrid, haddana Odegaard buu ku daray baa leeyahay. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan caawa ciyaara waxaa kamid ah suuqii maxaa ku dhac baad leedihiin. Suuqi waxaa la marayaa caawa 23-ka January baa la maraya, laakiin ilaa hadda wax qaadanayo lama hayo. Ogowna suuqa wuxuu xirmayaa Ingiriiska Premier League wuxuu xirmayaa 1-da February buu xirmayaa, saacaddu 11-ka ayuu xirmayaa. 2-dii January buu suuqa furmay, wuxuuna xirmayaa 1-da February buu xirmayaa, saacaddu 2-da saqda dhexe ayuu xirmayaa. Marka sanadkan shida iska jiro wax weeyaan kooxu Yurub oo dhan January ma danaynayaan. Midda kale, Barca waxaa leeyahay Alaba iyo Aguero bay doonayaan in free ay ku qaataan, inkastoo Alaba Madrid ay doonaysa. Waxaa leeyahay hadda Barca baa soo gashay, waxaanay Barca ay doonaysaa labada ciyaartooyba inay free ku qaataan. Aguero 10 sano Man City joogay, inuu ka baxa buu doonayaa. Aguero imaanshihiisa waxay caawin doontaa baa leeyahay in Man City, in micnuhu Messi lagu celiyo kooxda Barcelona. Barca waxay aaminsan yihiin Aguero haddii la keeno, waa maadaama Argentina kan uu yahay, in Messi ay celi, yani sababta Messi lagu celi karo waxay aaminsan yihiin Aguero la keenaa. Midda kalena, Alaba xataa siciis wuxuu ku xiran yahay haddii Joan Laporta kooxda lagu soco madaxweynaha Barca u noqdana isagaa keenaya baa leeyahay. Marka Barcelona labada nin freega ah ee Alaba iyo Aguero bay doondoonayaan baa leeyahay, oo ay suuqan isugu ciyaartoy ka doonayaan. Aguero imaanshihiisana Messi ayuu ku celin karayaa baa leeyahay kooxda Barca, maadaama uu saaxiib ay yihiin oo lagu qalqaalinaya. Koulibalyna waxaa la sheegay in 100 milyan ay Man United loo sheegay hadday ninka doonayso. Manchester runtii waa koox aad u khatar badan sanadka, laakiin waxaa ka fiican, waxaa ka maqan nin sida Koulibaly oo kale baa ka maqano. Waxa uu leeyahay ninka Napoli iska leh, madaxweynaha, wuxuu leeyahay haddaad doonaysaan Koulibaly Manchester waa inaad bixisaan lacag dhan 100 milyan. Midda kale, Koeman wuxuu leeyahay ma dul qaadan karo inaad toddoba rigoor aad khasaarisaan, waxaan qaadan kara maa xilciyaareedkan buu leeyahay, wax la aqbali kara maaha. Kulmadu Messi maqanya waa inaan iska soo saarnaa buu leeyahay nin rigoor tuuro fiican buu leeyahay. Hadda dadka maadaama Messi aanu ciyaareen buu leeyahay, maanta waxaan tijaabinayna oon baraatikeynayna qofka rigoorada noo tuurayo. Ugu dambeyntii laba ayaan doonayna rigooraha noo tuuri doono ma ciyaarta soo aadan ee Elche buu leeyahay. Ugu dambeyn hal nin baa noo door rigooraha noo tuuri doono buu leeyahay. Marka Barcelona xilli ciyaareedka kan 12 rigoor ay qaateen, waxay khasaariyeen toddoba rigoor oo kamid bay khasaariyeen. Marka runtii wuxuu leeyahay wax loo dulqaadan karo middaa maa marka lagu daro rigoorayaasha maalin ciyaar Super Cup marka lagu daro. Arrinta Suarez wax laga weydiin, wuxuu leeyahay war anu maalin kasta maxaa Suarez i weydiinaysaan buu micnaha, maalin kasta Suarez uu gool anima i weydiinaysaan buu leeyahay. Runtii isaga ciyaaryahan fiican buu ahaa, laakiin anagu go'aan baan qaadanay, ha bax baan ri waa baxay, maxaad ii wareerinaysaan buu leeyahay. Waana Suarezka sanadkan xataa 11 gool dhaliyo, Messi isku gool ay yihiin, hogaankana siiya Atletico Madrid. Marka wuxuu leeyahay aniga u wareerin uu Suarez maxaa maalintuu gool dhaliyo waxay leedihiin waryaa kuwa nin khalad baad ninka ku dirta baa leedihiin buu leeyahay. Macnaha go'aanka waynu gaarnay haddaan Barcelona nahay, waanu gaarnay, hanuu celcelina buu leeyahay. Midda taa Braithwaite la joogaya meelaha Braithwaite kulahaa yahu Suarez la fasaxaa, Braithwaite lagu haystaa meesha. Okay, reer Braithwaite. Midda kalena, ninkii Wilshere ayaa bahdilay Xavi, Iniesta iyo Busquets. Wuxuu leeyahay ciyaartoy mar waxa maanta su-aalaha la weydiinay baraha bulshada lagu weydiinay ee waxaa la yidhi warniyo 2001 waxaa la ciyaartay kooxda Barca adigoo Arsenal ah, wax ma ka baratay baa la yidhi Xavi, Andres Iniesta, Sergio Busquets, habeenkaas wax ma ka baratay la yidhi, rag waaweyn baad la ciyaartay. Wuxuu leeyahay maxaa wax ka baranaa kuwa kaa, habeenkaas dhan ba jeebkayga ku jireen buu macnaha, ayagu dhan ba jeebkaan gashtay buu leeyahay macnaha. Marka su-aasha la weydiin waxa la war rag waaweyn baa lasoo ciyaartay, wax ma ka faa'iiday baa la yidhi kuwa kaa. War maxaa wax ka bartay kuwa kaa, iyagu dhan baan bajeeb gashtay. Laakiin qaar kamid a taageerayaasha ku jooga waxay yidhahdeen war legendidii baad u gafaysaa baa la yidhi, waxaad ka hadlaysaa war saddex ciyaaryahan oo kamid a ugu fiicnaa khadka dhex taariikhda ayaad sida leedahay loryahay, maradaa kaa dhacday baa la yidhi, waxaad ku hadashay waa ceebe. Marka wuxuu leeyahay war kuwa ka jeebkaan gashtay. Laacib ayuu ahaa, laakiin hadda yuu ciyaara mataqaana, hadda Serbidu ka ciyaarayo isagoo magaalada iska warwareegaya ayaa maalin Bournemouth waxay tiri war kaalan aan ku shaqo gelinayne, koox dhammaan haysan, hadda baa Serbidu ka ciyaara. Varane waxaa la sheegaya inuu doonayo Madrid ka tago xilli sidoo kale Ramos heshiiskiisa isna aanu kala caddayn, laakiin Real waxay doonaysaa baa leeyahay intuu ninkan maadaama ninka kan uu doonaya baa leeyahay isbedel cusub. Real waxay doonayaan ninkan maadaama heshiiskiisu dhacayo sanada 2022, waxay doonayaan intaan heshiiskiisa dhicin ayay doonayaan 27 jirkan lacag badan lacag ay siistaan bay doonayaan. Waa ninka 18 koob la qaaday kooxda Madrid tan imika kusoo biiray sanadii 2001 Faransa kaga yimaaday, laakiin ciyaartogu wuxuu rabaa baa leeyahay isbedel cusub buu doonayaa baa leeyahay. Runtiyo cayaari waa naga inta asxaabta, nabadgelyo.